Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, si sharaf leh u soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekadii aadka u xiisaha badnayd ee Kun Habeen iyo Habeen. Sheekadan inta ay socoto waxaad ka dheehan kartaan janaalkan Abwaan Camaari. Waana sheeko aad iyo aad u xiiso badan oo aad ka bogan doonto waxyaabaha xikmadaha ah ee ku dhex jira. Sheekadan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa si qayba qayba ah. Waxaana rajaynayaa inaad si fiican oo wanaagsan oola socon doontaan. Waxaan ku bilaabaynaa qaybta koowaad. Qaybta koowaadi waxa ay ku bilaabanaysaa: waxaa la sheegaa, Allah ayaase xaqiiqda oge, inuu jiray waa hore boqor ka mid ahaa boqorradii reer Saasaan, taasi oo dhacda galbeedka Hindiya iyo Sandi. Wuxuuna ahaa boqor leh awood ciidan iyo mid dhaqaalaba. Wuxuuna dhalay laba wiil oo kan weyn la odhan jiray Boqor Shahriyaar, kan yarna la odhan jiray Boqor Shahzamaan. Waxaa dhacday in boqorkii weynaa uu xanuunsaday xanuunkiisii geerida, kadibna isugu wacay labadiisii wiil ee amiirada ahaa, wuxuuna u sheegay in boqortooyada uu kala qaybiyey oo midba goonidiisa wax u xukumi doono oo aysan isku soo xadgudbin. Kadib markuu boqorkii weynaa dhintay, labadii wiil sidii ayay yeeleen, mid kastana boqortooyadiisa ayuu maamushay. Muddo markii ay ka soo wareegatay oo aysan is arkin, ayaa waxaa dhacday in boqorkii weynaa ee Shahriyaar uu u xiisay walaalkiis ka yar, wuxuuna u qoray farriin uu ugu sheegayo inuu aad ugu xiisay oo uu u imaado. Boqorkii yaraa wuu ka yeelay hadalka walaalkii, wuxuuna go'aansaday inuu u safro. Maalintii dambe ayuu soo safray boqorkii yaraa. Markuu muddo jidka ku soo jiray ayuu soo xasuustay inuu iska soo iloobay hadiyad khaas ahayd oo uu ugu talagalay walaalkiis ka weyn. Sidaasi darteed dib ayuu u soo noqday, wuxuuna qasrigiisii ku soo laabtay goor habeen ah. Markuu qolkiisii soo galay ayuu wuxuu arkay arrin aad iyo aad argagax u leh, aadna uga fajiciyey. Wuxuuna arkay xaaskiisii oo addoon sariirta la saaran. Boqor Shahzamaan marka uu arkay arrinkaasi ayuu adduunkii la madoobaaday, wuxuuna is yidhi, haddiiba naagtan falkan ku kacday adigoo aan weli beledka si toos ah uga bixin, maxaa dhici lahaa haddii aad maalmo sii maqnaan lahayd? Markaas ayuu go'aansaday inuu labadoodaba ka takhalluso, asaga oo kurka ka wada gooyey. Kadib boqorkii isagoo uu murugaysan ayuu soo baxay, wuxuuna u yimid walaalkii ka weyn iyo boqortooyadii uu ka talinayay. Kadib Boqor Shahriyaar ayaa aad ugu farxay imaatinka walaalkii ka yar, si fiican ayuuna u soo dhoweeyey. Laakiin waxa uu dareemayay in walaalkii ka yar uusan faraxsanayn. Markaas ayuu u qaatay inuu la murugaysan yahay maadaama uu ka soo fogaaday dhulkiisii iyo boqortooyadiisii. Kadib boqorkii weynaa waxa uu sameeyey oo uu diyaariyey mowkib si ay ugaarsiiya tamashle u aadaan, isagoo ooga dan lahaa in walaalkiis ka yar uu kaga farxiyo si uu murugta u iloobo. Maalintii la bixi rabay ayuu boqorkii yaraa ka cudur daartay inuu baxo. Kadib walaalkii weynaa iyo kooxdiisii keligood ayay ugaarsi aadeen. Boqorkii yaraa isaga oo qolkii isaga jira aadna u murugaysan ayuu daaqadda qolkiisa xigtay dhinaca beerta qasriga shanqar ka dareemay. Markaas ayuu dhinacii soo aaday. Muxuu arkay? Wuxuu arkay arrin ka yaabiyey, tii haysatana ka daran. Waxaa beerta qasriga soo gashay dumaashidiis uu qabay boqorkii weynaa oo addoon gacanta haysata iyo 20 jaariyadood oo mid kastaa addoon gacanta ku haysato. Halkii ayaana tumasho la galay. Markaas ayuu boqorkii yaraa ee Shahzamaan is yidhi, walee dhib ku haysta waxaa ka daran kan walaalkaaga maanta haysta. Wuxuu go'aansaday inuu iska iloobo murugtii haysatay, caadina uu iska dhigo. Markuu soo laabtay boqorkii Shahriyaar, wuxuu dareemay isbeddelka ka muuqda walaalkii Boqor Shahzamaan, wuxuuna go'aansaday inuu weydiiyo. Markii dambe ayuu weydiiyey, wuxuuna ku yidhi, walaalow, halkan markaad imaanaysay waxaa kaa muuqatay murugo iyo tiiraanyo, laakiin hadda caadi ayaa tahay.
Ee waxaad ii sheegtaa waxa murugta kaa keenay iyo weliba murugta waxa kaa qaaday. Wuxuu ku jawaabay boqorkii yaraa, waan kuu sheegayaa waxa murugta iga keenay, laakiin kuuma sheegayo waxa murugta iga qaaday. Markaas ayuu boqorkii weynaa yidhi, waayahee, bal ii sheeg waxa murugta kuu keenay. Markaas ayuu uga sheekeeyey arrintii uu kala kulmay xaaskiisa iyo addoonkii ay sariirta la saarneyd. Markaas ayuu yidhi Boqor Shahriyaar, ilaa wa ilaa waa inaad ii sheegtaa waxa kurbada intaasi la eg sidaana u weyn kaa qaaday. Markii uu ku adkeeyey ayuu u sheegay wixii beerta qasriga ka dhacay. Boqorkii weynaa wuu rumaysan waayey. Markaas ayaa walaalkiisii ka yaraa ku yidhi, haddaad beentay u malaynaysid, dadka isugu wac oo ku dheh dalxiis iyo ugaarsi ayaan aadaynaa, marka la baxana inta soo dhuumatid qolkayga soo gal. Boqor Shahriyaar sidii ayuu sameeyey. Kadibna maxaa dhacay? Wuxuu arkay xaaskiisii iyo addoonkii iyo wixii walaalkiis ka yar uu uga sheekaynayay. Qaybta koowaad halkaa ayay inooga eg tahay. Waxaan rajaynayaa in aad qaybta labaad la socon doontid idan Ilaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaaladda ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa. Ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimadeena in dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimada in dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan. Dowlad dimuqraadiyadana hadda aan cagtay aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan?
Waxaa loo yaqaanaa siyaasi qof beenlowa oo munaafiq ah oo xariif ah oo laalaab badan. Siyaasi maaha. Siyaasigu waxa weeye qofka xalka sida saxa ku hela, xitaa haddii xalka uu qaraar yahay u bareera xalkaas. Qof aan isbedbedel badnayn oo wixii aad shalay ku ogeyd aad ugu soo noqonayso.
Madaxda waxay ay qaban waayeen waxay u saaraan iyo kartixumadooda, daacadnimo xumadooda iyo shaqo xumadooda iyo dee waxay ku fashilmaan waxay u saaraan shisheeye. Waxay yidhaahdaan dal hebel yaana haysta. Xaqiiq ma aha taas. Soomaali iyadaa is haysata, waxaana mas'uul ka ah wixii ka xumaada madaxdooda. Madaxda ha la qabsado.
Haddii madaxweynuhu ka gaabiyo sarraynta sharciga, ra'iisul wasaaraha waa ka gaabin, dowladda dhan waa ka wada gaabinaysaa. Madaxweyneheenna hadda jooga oo wakhtigiisa dhammaaday sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma odhan wakhtigii waa haleeli waaye, waxaan u baahnahay wakhti dheeraada iigu dara oo i sharciyeeya.
Soomaali waxay isku dishay oo dhibaatadan la gaarsiiyey waa xukun, soo ma ah? Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 40-tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin? Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad. Maxaa yeelay Soomaali waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya, 4 sanaan joogaya, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo.
Inaadan dhihin meeshaan waa inaan joogo, laakiin waa inaad ku tala gasho oo aad diyaariso cidda soo socota, inaad u diyaariso wax wanaagsan oo lagaa dhaxlo. Laakiin dadka hadda jooga iyo dadkii hore waxaad moodaa haddii aad mar soo fadhiisatay wax kaa kicin kara male. Waa dhaqan xumo. Waxaad malihid ummad baa iska leh, waa wareegto.